Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anoo waxaan ku qanacsana oo ku faraxsanaha waddankayga hooyo ku soo noqday. Waddankayga hooyo aan ku soo noqday anoo ah Ayaan Xasan Warsame. Waa ku qanacsanaa hooyo Soomaali oo qaldoonto oo waddankeeda ka tagta ay haddana hadda waa ku qanacsanaa.
Hadda kuwan waa carruurtaada Soomaaliya?
Carruurtayda waa sideed ciyaal oo agoona.
Ayaa halkee ku dhashay?
Waxaan ku dhalay Boosaaso. Boosaaso.
Laakiin sidee ku tagtay Yaman?
Sidaasaan ku tagay, bacdeen waa soo noqday.
Yaa sidee ku tagtay Yaman?
Laash baan raaca. Waa kaa. Waa kaa.
Halkee ka timid khaasatan, magaaladee?
Yaman.
Magaaladee?
Basaatiin.
Basaatiin.
Haa.
Hadda dareenkaaga waa sidee?
Maasha Allah, maanta dareenkayga iyo shucuurteeda lama soo koobi karo. Waa kaas.
Ma iskaaga ayaad u goosatay?
Iskayba intaan u goostay, iskayna ku soo noqday.
Dad ma jiraan sidaadoo kale ah oo qoysasa halkaas ku nool oo Soomaaliya?
Dadna waa iskaga qanacsanya, laakiin aniga damiirta way siin weyda inaan joogo.
Maanta halkan aad joogto, fursaddan yaad uga faa'iideyn lahayd inaad u mahadceliso?
Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa dowladdeeda sharafta badan oo igu soo dhoweysay sidaa quruxda badan. Waa kaas.
Halkee ka timid?
Yaman baan ka yimid.
Haye, bal ka sheekay xaaladda halkaas, warbixin naga sii dadka kula midka ah ee jooga Yaman, maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallaahi in meeshaas isaga soo tagaan, ay waddankooda iska yimaadaan. Meel aan waddankaaga ahayn faa'iido ma laha, waddankaaga wax kuu dhaaman ma laha.
Adigu marka maxaad ka shaqayn jirtay marka halkaas joogtay?
Ani waxaan ahaa dharkan tolaa, ma garatay, dawaarlaan ahay. Caadi waa iska shaqaysanaya.
Maxaad maqashay ee uu ku soo jiitay inaad dalka soo laabto
Wax aan maqlay ma jirto, dalkaygan baan u soo xiisay, aan u soo laabtay.
Waa gartay. Hadda halkan aad joogto garoonka Aadan Cadde, sidee dareemaysaa oo dalkaaga hooya ah?
Hadda aadaan ugu faraxsanahay, farxad iyo ayaan dareemayaa caadi.
Fariinta aad diraysaa maxay tahay dadkii gacan kugu siiyey inaad halkan timaado?
Way mahadsan yihiin.